Soo dhowaada daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa Puntland oo soo iibsatay diyaarado nooca dagaalka ah oo casri ah, weliba kuwii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalo. Haddaba Puntland diyaaradahan dagaalka yay kula dagaalamaysaa? Ma dowladda federaalka ayay rabtaa inay kula dagaasho, mise kooxda argagixisada ah ee Daacish, mise waxay rabtaa inay kula dagaasho Somaliland oo xiisad ay kala dhexayso? Cid sheegi karta ma jirto, laakiin xogo hoose oo aan ka helnay diyaaradahan, qiimaha ay joogaan, waddamada laga soo iibiyey iyo macluumaad dhammaystiran ayaan rabaa inaan kula wadaago. Puntlandna dhinaca militariga waa laga dhisayaa. Imaaraadka Carabta, waddamo kale oo iyagana aan bannaanka u soo bixin oo Faransiiska uu ku jiro oo Etoobiya ay ku jirto ayaa Puntland gacan ka siinaysa in ay dhisto awooddeeda militariga, islamarkaana ay ka maaranto dowladda federaalka. Haddaba Puntland dowladdu wax ay ka hesho ma jirto, oo tan iyo khilaafka marka uu soo bilowday lacagtii la siin jiray ee bilaha ee miisaaniyadda ku jirtay waa laga jartay. Sidoo kalena dowladda federaalka iyo Puntland hadda ma macaamilaan. Dagaalka argagixisadana ee Daacishna Puntland oo keliya ayaa ku jirta. Marka Puntland hadda isku filnaansho ayay gaaraysaa oo waxay rabtaa inay dowladda federaalka ka maaranto hub, ciidan iyo wax kasta oo dhinaca militariga ku saabsanna waddamo kale ayay kala macaamilaysaa. Haddaba khatarta arrintan ay leedahay iyo macluumaad ku saabsan diyaaradahan dagaalka ee Puntland ay soo iibsatay ayaan macluumaadkaaga hayaa. Qaybta dambena waxaad ku daawan doontaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la kala dilay, kuwa mucaaradka qaarkood lacag ayaa la siiyey. Kulanka maantana waa uu baaqday ee baarlamaanka. Xogo dhammaystiran ayaan kaaga hayaa, soo dhowaada. Marka Puntland ayaa soo iibsatay diyaarado nooca dagaalka ah oo weliba noocii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalo, iyadoona tani dad badan ay shaki ka keeneen, sababtoo ah Puntland ma waxay isku diyaarinaysaa, bay leeyihiin dadka qaarkood, dagaal ay dowladda dhexe la gasho, mise waxay rabtaa in ay u adeegsato argagixisada Daacish, mise Somaliland ayay kula dagaalamaysaa? Warar soo baxaya ayaa sheegaya in maamulka Puntland uu soo iibsaday diyaarado nooca dagaalka, kuwaasi oo loo adeegsanayo sirdoonka iyo sidoo kale duqeymaha ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee ku sugan buuraha gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan maamulka ayaa xaqiijiyey in maamulka Siciid Deni ay soo iibsadeen diyaarado Puntland ay u adeegsanayso duqeymaha, waxa ayna diyaaradahan kaalin weyn ka qaadan doonaan howlgalka ka socda buuraha Calmiskaad. Xogta waxay intaasi ku daraysaa in Puntland ay soo iibsatay afar diyaaradood oo nooca dagaalka ah, kuwo aan la shaacin dalka laga soo iibiyey, kuwaasi oo aan la shaacin dalka laga soo iibiyey, waxaana diyaaradahaasi laba ka mid a laga dejiyey magaalada Boosaaso, kuwaasi oo qayb ka noqon doono howlgallada ka socda buuraha Calmiskaad. Ciidamo ka tirsan Puntland ayaa loo tababaray adeegsiga diyaaradaha nuuca dagaalka ee maamulka uu soo iibsaday, waxa ayna diyaaradahan caawin doonaan ciidamada difaaca Puntland ee wada howlgalka dhinaca lugta ah, halka diyaaradahan fulin doonaan duqeymo dhanka cirka ah oo argagixisada ka dhana. Dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa Puntland si weyn uga taageerayey howlgalka ka dhanka ah argagixisada ee ka socda buuraha, waxa ayna diyaaradahan dagaalka oo labadan dal ay leeyihiin dhowr jeer ay duqeymo ka fuliyeen buuraha ay gabaadka ka dhiganayaan argagixisada Daacish. Marka diyaaradahana hadda laba ka mida Boosaasaa la geeyey, halka inta kalena magaalada Garowe laga dejiyey ama la geeyey. Dhinaca kale, marka laga soo tago dagaalka Daacish, dagaalkan Daacish sida dad badan oo khubara ay aaminsan yihiin waa uu soo dhammaan doonaa. Ha soo dhammaado iyadoo Daacish laga adkaaday oo la tirtiray, ama in Daacish la sii fogeeyo oo duurkaasi looga soo tago oo ciidamadu ay soo laabtaan, howlgalkan uu sidaas ku baaba'o. Kadibna Siciid Cabdulaahi Deni marka uu argagixisada ka soo dhammaado, dad badan waxay cabsi ka qabaan in dowladda federaalka iyo Puntland ay isku dhacaan. Haddaba khilaafa u dhexeeya, laakiin khilaafkooda heer gacanka hadal ah sida kan Jubbaland ma gaarin. Weli afka ayaa la marayaa iyo hadallo warbaahinta la isdhaafsanayo, oo weli gacanka hadal iyo ciidamo in laisku adeegsado Puntland iyo dowladda federaalka ma gaarin. Siciid Cabdulaahi Deni marka wuxuu rabaa hadda inuu ciidamadiisa sii dhiso oo Puntland ay isku tashato oo aanay dowladda federaalka hadhow wax uga baahan. Haddii baasha dagaal ay tagtana, sida Jubbaland oo kale ay Puntland isku difaacdo oo ciidamadeeda iyo hubkeeda iyo diyaaradaheeda dagaalka ay la soo baxdo.
Waa sida keliya ee dadku ay saadaalinayaan una badan tahay, sababtoo ah Puntland maalin dhoweyto madaxweynaheeda maruu Boosaaso ka hadlayey waxa uu si cad u sheegay in dowladda federaalka aanay Puntland u baahnayn, Puntlandna ay isku filan tahay, ciidankeeda haysato, dhisatay, ay tababaratay, isla markaana argagixisada keligeed ay la dagaalamayso, dowladdana aanay hal wax ku sheegan abaal ah. Marka Siciid Cabdullaahi Deni dowladda dhinaceedu iska soo xirayaa, Puntlandna waxay noqonaysaa maamulkii ugu horeeyey oo dowladda federaalka hoostaga oo diyaarado dagaal soo iibsada ama hela. Waa arrin xasaasi ah. Maamul goboleedyada kale dowladda federaalka ciidamaa ka jooga. Hadhihin Jubbaland ciidamaa jooga oo danaba dowladda federaalka ay maamusho. Koonfur Galbeed waad ogtihiin ciidamaa jooga dowladda dhexe. Halka loo yaqaano Hirshabeelle ciidamo dowladda jooga, Galmudug sidoo kale. Yacni maamul goboleedyada badankood ama dhammaantoodba waxaa jooga ciidamo federaal ah, marka laga reebo Somaliland oo iyadu inay go'day sheegtay. Puntlandna iyadana sidoo kale ciidamo kama joogaan dowladda federaalka. Marka Puntland maadaama sanadihii lasoo dhaafay oo dhan ay ciidamadeeda dhisanaysay, isla markaana tababarka iyo wax kastoo ciidanka ku baxaya iyada qarashka iyo jeebkeeda ay ka baxayeen, hadda waxay rabtaa in dowladda federaalka si toosa uga maaranto, haddii hadhow xiisadda ay gacanka hadal gaartana ay isdifaacdo. Dowladda federaalka sidaad ogtihiin oo hadda Xasan Sheekh uu hogaamiyo, dabcan maamul goboleedyada badankood gacanta kuma hayso. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu horay dhaar ku maray in awood uu adeegsan doono. Jubbaland uu awood u adeegsaday, inkastoo dowladda laga soo adkaaday oo Jubbaland ay isdifaacday. Dowladdu marka haddii Puntland wadahadal ay diido, waxay rabtaa inay ciidamo ay geyso meelaha hadda dagaalada ka socdaan, kadibna Puntland arrin ciidan lagu cadaadiyo, oo haddii looga adkaadana ay ku qasbanaato inay dowladda soo raacdo. Haddii dowladda laga adkaadana dabcan sidii Jubbaland oo kale bannaankaas ayay kala marayaan. Xaalka hadda halkaasuu marayaa oo Puntland waxay gaartay heer diyaarado dagaal ay soo iibsato, weliba diyaarado casri ah oo nooca dagaalka ah. Adiga sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Markana waxaan eegaynaa arrin cusub oo kasoo korortay baarlamaanka, iyadoona kulankii maanta uu baaqday. Kulan xasaasi ah oo ay xildhibaanada golaha shacabka ay ku lahaayeen maanta magaalada Muqdisho ayaa baaqday hal arrin darteeda, sida uu shaaciyey guddoomiyaha baarlamaanka oo soo xiray fadhigii maanta. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu sheegay in kooram la'aan uu u baaqday fadhigoodii maanta kadib markii ay soo xaadiri waayeen inta badan xildhibaanada golaha. Kulanka waxaa keliya tegey ilaa 120 mudane, kuwaasi oo aan dhammayn kooramka baarlamaanka, waxaana lagu daray saacad dheeri ah si loo sugo xildhibaanada maqan. Kadibna markii la waayo, guddoomiyaha ayaa go'aamiyey in kulanka lasoo xiro oo uu gebi ahaantiisaba baaqdo. Aadan Madoobe wuxuu fariin culus u diray xildhibaanada iska maqan ee haddana jooga caasimadda, wuxuuna ugu baaqay inay gutaan waajibaadka saaran ee loo igmaday si uu u shaqeeyo baarlamaanka una guto howlaha culus ee horyaalla. Baaqashada kulankan ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah oo ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhex jirta golaha, taasi oo la xiriirta mooshin ay wadaan xildhibaano ka soo horjeeda Sheekh Aadan Madoobe, kuwaasi oo horay buuq uga sameeyey baarlamaanka. Marka laga soo tago xiisaddan, waxaa baarlamaanka Soomaaliya horyaalla shaqooyin adag oo ay ugu horeyso arrinta doorashada, maadaama laga sugayo shuruucdii lagu hagi lahaa. Kala fadhigii ugu dambeeyey ayay xildhibaanadu ku gaareen go'aano culus oo la xiriira doorashada iyo wax ka beddelka dastuurka, xilli weli ay diidan yihiin mucaaradka. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.